Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo ka qarxay magaalada Laascaanood, khasaare xooggan oo lasoo warinayo, SSC oo ku dhawaaqday in ciidamo iyo saraakiil caan ah oo Somaliland ka tirsan la laayay, maxaabiis laga qabtay, sidoo kale hub iyo gaadiid laga furtay, Somaliland oo guulo ka sheegatay isla dagaalkaasi, Somaliland oo 30 sano kadib oo qarannimo ay sheeganaysay ciidamo loogu tababaro inay gaardiyaan 18-ka May ka raadinaysa jaamacadaha iyo iskuulaadka. Sidoo kale warar dheeraada oo ku saabsan qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaan eegi doonaa iyo khilaaf xoogan oo ka dhex aloosan madaxweyne Deni iyo wasiir Juxa, maxay isku hayaan? Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4-ta bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya Laascanood. Waxay sheegayaan in dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban doornimadii maanta uu ka qarxay halkaasi, ilaa iyo maqribnimadana la soo gaaray dagaalkan oo ay barbar socdeen duqeymo aan loo meeldayn oo dhinacba dhinaca kale uu ku garaacayo halka uu markaasi doono. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland lagu eedeeyey in ay soo weerareen magaalada, islamarkaana jihada bari ama galbeed ee magaalada ay kasoo weerareen. Sidoo kalena ciidamada SSC oo xogtaasi hayay ayaa weerarka ka hortagay, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaana ciidamada SSC ay isticmaaleen taatiko layaab leh oo ah in furmihii looga soo baxay ciidamada Somaliland oo markii ay soo galeen dhinacyada looga soo daatay. Taasi waxay keentay in khasaaraha ciidamada Somaliland uu kordho. Saraakiil ka tirsan kuwa SSC oo nala hadlay waxay sheegeen in howlgalka weli uu socdo oo khasaaraha aysan garan karin, laakiin ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiishooda khiyaanadaas markii ay sameeyeen ay ku dileen, islamarkaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay aagga Boholaha Xargaga ilaa iyo Buurta Hodan, iyadoo ciidamada Somaliland ay dib u ruqaansadeen kadib markii ay ku hungoobeen rabitaankooda ah inay kusoo dhowaadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba dagaalka oo sidaasi u socda ayaa waxaa barbar socday duqeymo aada u xoogan oo layskugu adeegsanayay hub aada u dheereeya, islamarkaana meelo fogfog ku dhici kara, iyadoo la wariyey in Somaliland ay ku fashilantay iskuday kale oo ay dagaal ku dooneysay inay kula wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland had iyo goorba haddaba Somalilandna ma dayso weerar, SSC na waan iska difaacnay oo waan jibinay ma dayso. Iyadoo xaaladdu ay sidaasi tahayna dhibaatada ugu badan deegaanka ayay soo gaaraysaa oo dadka isbeegsanaya marka laga soo tago khasaaraha soo kala gaaraya dadka rayidka ah oo guryahooda ka maqan, hantida halkaasi uga burburaysa, kuwa jooga ee dhimashada iyo dhaawaca kala kulmaya, iyo weliba qalalaasaha magaalada ay galayso ayaa wax walba uga sii daran. Xaaladda oo halkaasi taagan, SSC waxay ku faanaysaa in ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiishooda ay ka dileen Somaliland, islamarkaana gantaalo ay ku garaaceen Gooja Cadde oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidamada Somaliland, iyadoo dagaalkan aad arkayso inuu kusoo beegmay shalay oo hadal qaraar oo digniin kama dambeysa oo uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Dhulbahante, oo sheegay in ciidamada Somaliland ay ugu baaqayaan dagaal lagu riiqmo inta uusan dilaacin ama halkaasi uusan ka qarxin inay isaga tagaan oo guryahooda ay aadaan. Sababtuna uu ku tilmaamay in cidna aan looga aabayeeleynin in Somaliland ay keento dhulka SSC, dhulka SSC na Somaliland aan looga baahnayn. Hadalkaasi waxaa loo qaatay inuu yahay digniin kama dambeysa oo uu soo jeediyey garaadka guud ee SSC mudane Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo guddida 33-da ahna ay go-aankaasi la qabaan. 3 bilood ayaa la dhaafay dagaalka Laascaanoodna weli jiho inuusan lahayn ayaa muuqata oo guulo uun lakala sheeganayo, dagaalkana uu mar walba dhacayo, marka uu dhacana sidaasi oo kale loogu kala baxayo. Haddaba waxaa muuqanaysa in guulaha ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay kala sheeganayaan ay warbaahinadooda ku kala baahiyeen, laakiin dhinaca kale fadeexad xoogan ayaa haysata ee Somaliland oo iyadu 30-kii sano aynu kasoo gudubnay sheeganaysa inay tahay qaran ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana ay Somaliland hadda ka dhex raadinaysaa iskuulaadka iyo jaamacaadka dhalinyaro si deg dega loo tababaro oo 18-ka May u gaardisa Somaliland, maadaama Somaliland khasaare xoogan ay kala kulantay dagaalka magaalada Laascaanood. Qarankii 30 jirka ahaa.
Oo ardaydii jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka dhex baadigoobaya Hargeysa, Burco iyo Boorama si loo siiyo muddo 2 toddobaad ah oo ka sokaysa 18-ka May tababar si deg deg ah loo siiyo dhalinyaradaasi si gaardiska loo baro. Tababaradan ayaa muujinaya kadib dagaalkii Laascaanood looga dilay SNM ilaa iyo 1000 askari oo saraakiil iyo ciidan isugu jira, sidoo kalena saraakiishooda iyo ciidamadooda oo dhaawac ah 2000 iyagoo dhan ay yaalaan cisbitaalada Burco, Boorama, Hargeysa iyo meelo kale. Haddaba qarankii 30 jirka ahaa ayaa waxaa ka raacay dagaalka magaalada Laascaanood xaalad aan lasoo koobi karin, iyadoo ay weli muuqanayso in SSC ay ehbinayso dadkan oo weli dagaal aysan qaadin. Dagaalka hadda SSC na ay wadana uu yahay mid isdifaacid ah oo cidna aysan markaasi uga heebeysanaynin. Haddaba SSC ayaa waxa ay tahay dowlad goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya, sida hore ay u sheegeen, oo aan shaqo ku lahayn dhinaca Somaliland, halka Somaliland ay isku qasbayso SSC oo ay leedahay waxaa qasab ah in SSC ay inagu na hoos timaado, dhulkeedana annaga ayaa iska leh, cid nooga hiilin kartaana ma jirto. Xaaladda oo halkaasi taagan, wararka saxda ah ee ku saabsan dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee dagaalkan uu sababay, xilli habeen ah ayuu dagaalka soo gaaray oo lama ogaan karo, laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe in aan kugula wadaagno halkan, oo isha ku hay, saaxiibadana la sii wadaag muuqaaladeena alaaba. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan madaxweynaha Puntland iyo weliba wasiirka Juxa lagu magacaabo dhexdooda. Khilaaf xooggan ayaa sida wararku ay sheegayaan ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa. Wasiir Juxa ayaa ka hor yimid qorshe uu madaxweyne Deni ku raadinayo inuu wax ka bedel ku sameeyo dastuurka si loo kordhiyo tirada xisbiyada rasmiga ah ee kasoo baxaya barnaamijka qof iyo codka. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale isku diyaarinaya inuu xilka qaadis kaga jawaabo diidmada wasiir Juxa uu ka muujiyey wax ka beddelka dastuurka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Saciid Deni uu maalmaha soo socda xilka qaadistan ku sameyn doono wasiir Juxa, islamarkaana booskiisa uu u magacaabayo Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo hadda ka mid ah dadka daacadda u ah Muuse. Waa ninkan hadda sida weyn siyaasadda ay isugu hayaan Juxa ee Saciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa u xusul duubaya sidii uga shaqayn lahaa in gebi ahaanba doorashadu ay noqoto mid isaga uu shaatigeeda tushado, islamarkaana uu isla ekeeyo. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax khasaare geystay oo barqanimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay wadada dheer ee xiriirisa degmada Afgooye iyo deegaanka Mareerey ee gobolkaasi, sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay gaari shacab ah oo halkaasi ku socdaalayay, waxaana ku dhintay hal qof, sidoo kalena dad kale ayaa ku dhaawacmay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in goobta uu qaraxa ka dhacay ay ka agdhoweyd fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa qaraxa kadib halkaasi howlgal kooban ka sameeyey, inkastoo aan la ogeyn cidda ay kusoo qabteen iyo weliba haddii ay jirto cid ay hayaan. Wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtaada kale. Aan u wada duceyno reer SSC meel kastoo ay joogaan in Ilaahay nabad uu siiyo, culayskana uu ka dulqaado. Mahadsanidin.